Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan magaalada London ayaa waxa ay taageereen dadaalada nabadeed iyo dardargelinta doorashada dalka ee uu wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Odayaashan iyo waxgaradkan oo ku kulmay magaalada London ayaa bogaadiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxayna soo dhoweeyeen xilka qaadistii taliyihii hore ee nabad sugidda dalka. Waxaana xukuumadda Soomaaliya iyo beesha caalamka odayaashan iyo waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ay ka codsadeen inay helaan qoyska Ikraan Doctor Tahliil cadaalad, islamarkaana la waafajiyo sharciga waxa uu ka qabo ciddii ka dambeysay kiiska Ikraan Tahliil. Waa sida ay hadalku dhigeen. Qaar ka mid ahaa dadkii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad la socotiin halyey geesi Maxamed Xuseen Rooble inuu qaaday tilaabo lagu badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waad la socotiin.
May taageertagnaa oo garab roogne go'aanada masiiriga oo badbaadada oo uso qaadadii Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble.
Xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, His Excellence Maxamed Xuseen Rooble, go-aankii geesinimada lahaa iyo tallaabadii uu ka qaaday taliyihii hore ee ciidanka NISA ahna.
Baaq iyo waxaa weeyaan iyo maxaan ku rahdaay iyo bayaan oo ayidaad ah oo aan soo saarayno ka jaaliyad ahaan jaaliyadda UK ee Soomaaliya ee Soomaaliyeed, annagoo ku hadlayna magacooda, waxaanu haddii ibankiis leeyahay aanu cambaaraynaynaa dilkaas waxashnimada ah ee ilaa iyo hadda gabadhaas aan cadaaladda helin.
Anta maamul goboleed iyo prime ministerku ayaga oo kaashanaya aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo bulshada rayadka ah kaashanaya xaaladan meeshii looga dhaqaaqi lahay oo saxa ah, adduunyada ha u sheegeen iyo dadka Soomaaliyeed intaba ha loo sheego.
Inaysan taasi jirin oo aan dowlad leenahay oo aan bili-aadan nahay oo aan Soomaali nahay oo cadaalad la heli karo buu keenay prime ministerku Maxamed Roble.
Cadaaladdu hadday hagaagtana, waddanka iyo ummadda oo dhan waa hagaagaysaa. 30 sano waxaan ku soo jirnay cadaalad darro.
Waxaa kulan ballaaran isugu yimid qaybaha bulshada ee jaaliyadda UK London, waxayna ka wada hadleen sidii qeyb looga qaadan lahaa arrimaha soo kordhay ee ka jira Soomaaliya, waxayna soo saareen warmutiyeedkan soo socda. 1. Tacsi. Jaaliyadda UK ee London waxay guud ahaan u tacsiyeyneysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii ay ka baxday Allah u naxariistee sarkaaleed marxuum Ikraan Tahliil Faarax. Mahadcelin. Jaaliyadda UK ee London waxay u mahad celineysaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble tallaabada geesinimada leh uu ka qaaday arrinka marxuum Ikraan Tahliil oo hawsheedu ay socoto. Codsi. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK London waxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ka codsanaysaa inuu xil iska saaro sidii muwaadin kasta oo Soomaali ah uu cadaalad ku heli lahaa, gaar ahaan marxuum Ikraam. Waxay sidoo kale jaaliyadda UK codsi u direysaa beesha caalamka sidii ay il gaara u yeelan lahayd falalka ka dhanka ah habsami u socodka doorashooyinka iyo doorashooyinka dalka iyo amniga dalka guud ahaan.
Cabdi Fitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.